Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa ka hadlay xaalad leyr la-aaneed oo ka jirta magaalada Berbera, iyadoo magaaladu ku jirta xilligan wakhti kulaylo ah. Yunis oo hadalkiisa sii wataa sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada reer Berbera aanay xilligani fulin karin awaamirta ku saabsan ka hortaga xanuunka coronavirus ee ah in guryaha la joogo, maadaama reer Berbera xilliga guryahoodu bilaaleer yihiin aanay guryaha joogi karin, taasina ay sahli karto xataa in xanuunadu kusii faafaan bulshada reer Berbera.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay in bulshada reer Berbera iminka intaan joogay anagu aan cabashadooda in badan maqlayay oo ka imaanayso halka asaasiyaadka laydhka. Marka bulshadu wadooyin fiican way haysataa, biyo fiican way haysataa, nadaafad fiican way haysataa, laakiin xaggii laydhka ayaa xaqiiqatan hoos u dhac ku yimid muddo 8 cishaa iyo 2 cisho ka horreeya, 10-kaa cisho magaalada laydhku marna uu baktiye, marna uu baktiye. Mana suuro geli karto iyadoo Rabadaan lagu jiro, xilligii ugu kulay Rabadaan xagaaga lagu jiro, inay magaaladu bilaa leydh noqoto. Waa mas-uuliyad darro weyn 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 oo shacbiga aan waxba layskaga tirinayn. Marka muddo dheer dheer aan Berbere joogay, waa markii koowaad aan arko Berbere oo sidaa u bilaa leydha oo sidaa u dadku u cabanayaan. Marka xataa justification iyo cudurdaar may bixin maamulka sare shirkaddu inay bulshada la hadlaan bay hedo, ila bulshada lacag bay ka qaadaan. Bulshadu waxa weeye lacag bay bixiyaan. Lacagta marka haddii maalin ay ku dhaafto leydhkaa laga jarayaa, wax lagama daynayo. Waxa laakiin dadka la qanciyo, hadday cillo jirto dadka lala dareen noqdo oo dee xawaasha lala wadaago. Hadda sidaan ognahay, heer qaran iyo heer gobolba waxaa la iclaamiyey in dadku joogaan guryaha oo xanuunkan COVID-19 uu ku yahay dadka inay guryaha joogaan. Amaamirta koowaad la faraya waxa weeye inaanay islaaliyaan, guryahana joogaan. Reer Berbera guryaha ma joogi karaan, waayo korontadii baa xun.
Geesta kale, maamulka warshada leyrhka ee magaalada Berbera, xogayaa dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, waxa uu usoo jeediyey haddii mas-uuliyadda leyrhka ay ku fashilmeen in mas-uuliyadaasi leyrhka ay iskaga soo celiyaan golaha deegaanka ee degmada Berbera si iyaga loogala xisaabtamo. Waa sida uu Yunis hadalka u dhigaye.
Marka waxuu ugu baaqinaa maamulka shirkadda leyrhka ee Berbera inay mas-uuliyad iska saaraan oy dadka la dareen noqdaan oo dadka ay xaqooda ay ugu leeyihiin inay leyr siiyaan. Ma baryayaan, dadku xaq bay u leeyihiin inay leyr siiyaan. Waxa weeyaan dadku xaqoodii la siiyo. Hadday mas-uuliyadda qaadi kari waayeen, inay ummadda u soo celiyaan mas-uuliyaddeedii, weliba lagu wareejiyaan. Aanu qabaa golaha deegaanka Berbera lagu wareejiyo leyrhka si magaalada siday u qurux badantay leyr qurux badan oo hesho. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaynay dareenkaasi jirin.
Gabagabadii, xogayaa dhalinyaradii ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, waxa uu ka hadlay markii ugu dambeysay magaalada Berbera iyo xilligan isbeddelka ku yimi xagga bilicda iyo muuqaalka magaalada Berbera.
Baadhan oo hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto shayga la yidhaahdo nadaafadda oo meel walba green noqotay oo dhirtii baxday oo xoolihii laga joojiyey ayaan aragnay. Marka koowaad xisbi ahaan waan ugu hambalyaynaynaa golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose. Shaqo fiican ay ka qabteen magaalada inay magaaladu qurux badnaato.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.